الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, oo igu weyn tahay nicmatulislaam, nicmada islaamnimo iyo towxiidka iyo sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay, oo ah nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cidduu doono ee addoomihiisa ka mida uu siiyo. Maaha nicmo aynu ku helnay awooddeenna iyo xeeladdeenna iyo nasabkeenna iyo jinsiyaddeenna midaynu ku helnay maaha. Mar labaadka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey dalab alcilm, cilmiga iyo barashadiisa. Waayo waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo inuu cidduu jecel yahay iyo cidduu doono addoomihiisa ka mid ah uu khayr la doono oo Alle subxaanahu wa tacaala waafajiyo cilmiga. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu inoo tilmaamay ciddii Ilaahay khayr la doono inuu cilmiga barashadiisa waafajiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala khayr la doono, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu waafajiyaa cilmiga iyo diinta barashadiisa iyo inuu fiqi u yeesho diinka. Mafhuumka xadiidka laga qaadanayaa wuxuu yahay, ama mafhuumu mukhaalafaha laga qaadanayaa, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu khayr la doonin iyadana ma waafajiyo diinta barashadeeda iyo fiqigu inuu yeesho. Walaalayaal, xaqiiqatan kelmaddaydu waxay noqon doontaa uun xasuusin naftayda iyo walaalahayba aan xasuusinayo nicmadan aynu ku dhex sugannahay sidii aynu u ilaashan lahayn ee ugu dadaali lahayn. Runtii qofka idinka idinka maqan ayaa dareemi karaa nicmadaad ku sugan tihiin. Masaajidka qofku halkaa markuu ka soo galo ee intaasoo dalabatulcilmiya uu arko, qofka mu'minka way faraxti gelinaysaa. Waxaa intaa idinka idin dheer in wax kaloo idin mashquulinaya ama cilmiga barashadiisa idinka hortaagan oo idinka mashquulinaya aanu jirin. Waa nicmo aad qayrkiin dheertihiin. Nicmaduna waxay u baahan tahay shukri iyo mahadnaq iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ii mahadnaqdaan waa idiin kordhin doonaa, waana idiin siyaadin doonaa. Shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqayaana waa qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmatin mafquuda. Wuxuu qayd iyo dabar u yahay oo uu kuu ilaalinayaa nicmada aad haysato, waxaanuu sabab u noqonayaa inaad nicmo kaa maqan lagu siiyo. Arrintaana culimmadu waxay ka qaateen aayadda aynu akhrinay ee la asiidannakum, waan idiin kordhin doonaa uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi nicamkaad haysataan haddaad iga mahadnaqdaan. Shayga waxaa la kordhiyaa markay intiisii hore ay sugan tahay ee ay xifdisan tahay ee ilaashan tahay ayaa la siyaadiyaa oo la odhan karaa shaygaasi waa la siyaadi. Laakiin haddii intii horeba dayacmayso ama ay baaba'ayso, Shaygaasi mid la siyaadiyey ma noqonayo. Marka wuxuu shukriga iyo mahaddu ay ilaalinaysaa horta nicmadaad haysato, waxaanay sabab u noqonaysaa inaad hesho nicmo kaa maqan iyo fadli iyo dheeraad kaa maqnaa. Si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu kordhiyo, marka waa inaynu mahadnaqa iyo shukriga aynu farabadinno, aynu Ilaahay uga mahadnaqno carabkeenna, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno jawaarixdeenna iyo xubnaheenna uga mahadnaqno, qalbigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga mahadnaqno. Run ahaantii, caawa markii aan soo galay salaaddii maqrib, markaan soo galay masaajidka, waxaan xasuustay maraakistii ahlu sunnaha ee Yemen oo sidan oo kale ahaan jiray, dalabatulcilmigu saa u buuxeen, ciddaad arkaysa indhahaagu qabanayaan ayaga ahaayeen, cilmi uun lagu hayay. Waa nicmo aad iyo aad u weyn in maanta dhulkeennana maraakiis noocaasa ay ku yaallaan. Dhulalkan ka nimi iyo dhulkeenna qaybaha aanu ka nimidna waxaanu jecel lahay in aanu idinka cashar idinka baranno sidii maraakisdan oo kale looga hirgelin lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa weydiisanaynaa khayrkan inuu Ilaahay caam yeelo oo dhulka iyo inta kale ee aan haysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo. Walaalayaal, cilmiga sharciga aynu baranaynaa mar walba wuxuu u baahanyay gaadh inaynu ka hayno, kor joogtayn aynu ku samayno. Talada koowaad ee ay naftayda iyo walaalahayba caawa xasuusinaya waxay tahay alxirsu calaa talabi alcilmi asharciy, inaynu ku dadaallo barashada cilmiga la baranayo. Waa isaa wada garanaysaan, fadliga cilmigu waa mid aad iyo aad u sarreeya, Ilaahay iyo rasuulkiisuna meel sare ay gaadhsiiyeen. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu inoogu tilmaamay inaanay sinnayn dadka ahlulcilmiga iyo dadka kale. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayaddaa inoogu tilmaamay inaanay sinnayn ahlulcilmiga iyo dadka kale. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa waxa uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu ku amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu Ilaahay cilmiga uu kordhiyo. Qul rabbi zidnii cilmaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen qur-aanka iyo musxafka ma jirto meel Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam lagu faraayo in uu siyaado dalbo, shay in loo siyaadiyo loo kordhiyo, aan ka ahayn cilmiga in loo kordhiyo in la faray in uu Ilaahay weydiisto. Haddii uu jiri lahaa shay u dhigma cilmiga amaba ka qiimo badan uu jiri lahaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa amri lahaa Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inuu mar walba ku ducaysto. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in ahlulcilmigu ay ka derajo sarreeyaan dadka kale ee muuminiinta ah. Allah waxa uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah waxa uu kor u qaadaa dadka muuminiinta oo gaalada iyo munaafiqiinta lama sinna. Kuwa mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara uga doortay dadka ahlulcilmiga ah. Darajaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadaa, darajaad macnawiya iyo darajaad xisiya labadaba, kuwo muuqda iyo kuwo la dareemi karoon muuqanin intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu qaada. Waa ka Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inoo tilmaamay fadliga qofka caalimkii uu dheer yahay qofka caabidka ee iska cibaadaysanayaa inay ka kala dhigayin ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib.
Dayaxu dheeraadka uu dheer yahay iyo sida uu uga fadli badan yahay ama u dheer yahay iftiin ahaan iyo nafci ahaan xidigaha kale, sidaasay ka kala dhigan yihiin caalimka iyo caabidku. Qofku markuu iska cibaadaysto, nafciga isaga ayuunbuu khaas ku yahay oo mutacaddi ma ah, mid tallaabaya oo cid kale u tallaabaya ma ah. Isaga ayuunbay cibaadadu anfacaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Laakiin qofka ahlulcilmiga ah nafcigiisu waa mutacadin, waa mid tallaabaya oo dadkii kale u tallaabaya. Wajishabaha iyo halka ay iska shabbahaan dayaxa iyo qofka caalimkii waxa weeye nafcigaasi gudbaaya, oo habeenka dayaxu uu jiro ee caddada ah, habeenkaasi iftiinku innagana waa ina soo gaadhayo, dadku nafcigaas iyo iftiinkiisaasi dadka waa soo wada gaadha. Laakiin xidiguhu habeen kasta way jiraan, haddana iftiinku wuxuu khaas ku yahay iyaga ayuu khaas ku yahay. Halka ay iska shabbahaan kawaakibta kale iyo xidigaha kale iyo caabidkuna halkaas weeyaanoo nafcigooga mid kastaaba qaasir yahay, isaga ayuunbuu ku kooban yahay oo ma gaadhsiisna, cid kale uma tallaabayo. Waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbi wasalam tilmaamay wa ana alculamaa'a warahatu alambiyaa, inay culimmadu yihiin ambiyada kuwii dhexlaayay. Waxaynu ogsoonnahay qofka waxa dhaxla aqrabu nnaasi ilayhi, cidda ugu dhow ayaa dhaxal ahaan dhaxasha. Dadkoo dhani dhaxalkiisa uma soo xaadiraan, mana yimaadaan meesha dhaxalkiisa lagu qaybinayo. Waxaa xadiidkaasi aynu ka qaadanaynaa in aqrabu nnaasi ila alambiyaa ay yihiin ahlulcilmiga, dadka ugu dhow ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay inay yihiin ahlulcilmiga, maadaama ay hayaan dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii ka horraysay intaba. Waliajli dalik baa Abu Hurayra radia allahu canhu markii uu soo maray suuqyada magaalada Madiina ee dadkiiyo ganacsanaya oo ku mashquulsan adduunyadooda uu soo dhex maray, waxa uu yidhi: idinna halkanaad joogtaan, dhaxalkii nebigana waxaa lagu qaybinayaa masaajidkiisa. In badan oo ka midii masaajidkii bay yimaadeen, waxaanay arkeen xilaq cilmiya, xalqado cilmiya oo masaajidka ka baxaya. Waxay idhahdeen: Abu Hurayra, oo warkaad noo sheegaysay meex? Adduunyay ka fikire oo qofku ka fikiraya marka la ydhaha dhaxal baa la qaybinaya. Waxau idhi: dhaxalkii nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu ka tegey kaas weeye lagu qaybinayo masaajidka iyo diinta masaajidka lagu baranayo weeye. Walaalayaal, aayaadka iyo axaadiistaasi waxay inoo tilmaamayaan iyo kuwa faraha badan een la soo koobi karin cilmigani siduu u yahay sharaf uu u leeyay, shay sarreeyo uu yahay. Idan wuxuu inooga baahanayaa in aynu ku dadaallo oo sidii aynu u xasilin lahayn fadligaana aynu u gaadhi lahayn aynu helno. Dadkuna waa laba, ahlulcilmi iyo wax ka soo hadhay. Imaamu Alawsaaci waxa uu odhan jiray: annaasu cindanaa hum ahlulcilmi waman siwaahum falaysuu bishay. Dadnimada iyo dadkuba cidda rasmiga ee magacaa haysata waa ahlulcilmiga, cidda iyaga ka soo hadhayna falaysuu bishay, shayna ma ah. Macnaheedu wuxuu ka warramayaa uun ee maaha inaanay dad ahayne, macnaha uu sheegayaa waa fadliga iyo dheeraadka ay dadka kale ahlulcilmigu ay dheer yihiin ee ay ka sarreeyaan. Cilmigan barashadiisu waa shay dhammaanteen aynu u wada baahannahay. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal Imaamu ahli alsunna waljamaaca raximahu allahu raxmatan waasica waxa uu odhan jiray: xaajatu nnaasi ila alcilmi alsharciyi acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Baahida ay dadku u qabaan cilmiga barashadiisa iyo inay aqoon u yeeshaan diinka Ilaahay waxa ay ka weyntay baahidaasi baahida ay u qabaan cunto iyo cabbitaan. Qof kasta maanta haddii aad ku tidhaahdo baahi intee leeg baad u qabtaa cabbitaan iyo cunitaan, inaad waxna cunto waxna cabto, wuxuu ku odhanayaa waa waxaan ku noolaaba. Waxaa taa ka weyn in qalbigaagu wixii uu ku noolaayo cilmigan ah aad ku dadaasho. Bal waxay ka siyaadsan tahay barashada cilmiga la baranayaa baahida aynu u qabna inaynu neefsanno. Barashada aynu cilmiga baranayna iyo inaynu cilmiga inaynu aqoon yeelanno ayaa ka sii weyn oo mid ka sii weyn ah. Cilmiganna sida nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam tilmaamay, waa la kor yeelayaa qiyaamuhu markuu soo dhowaado, oo cilmigan dadka waa laga dhex qaadaya. Qaabka dadka looga dhex qaadayaana waxa weeye biqabdi alculamaa, culimmada in la qabto oo dadka aanay ku dhex hadhin cid cilmigii xambaarsan, ilaa ay dadku samaystaan dad juhalo ah oo ay fatwo iyo su'aal weydiinayaan, oo iyaguna lumaya dadkiina luminaya. Taasina markaad eegto maanta zamankan aynu joogno, in badan oo ka mid ah calaamaadkeedii waa muuqdaa, oo dadka diinka Ilaahay ka hadlaya in badan oo ka mida jahli bay ku sifaysayin, cilmiga barashadiisana sanad sax oo ay u leeyihin ma jirto. Haddana nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay daa'ifa min ummatih, koox ummaddiisa ka mid ah, inaanay ka zuulaynin inay cilmiga iyo xaqa ku taagnaato. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Mucaawiya iyo sidoo kale saxaabiga Thawbaan, nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxau uhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru Allahi wahum kadalik. Ummaddayda qayb ka mid ahi ka zuuli mayso, koox ka mid ahi, inay arrinka Ilaahay ku dultaagnaato iyo xaqa ku dultaagnaato. Xaqii waxyaabaha soo gelayana waxaa ka mida inay cilmigii ay ku taagnaadaan barashadiisa iyo nashrintiisa. Wa fii riwaayana waxaa ku jirtay qaa'ima calaa amri illaah, ka zuuli maayaan inay ku dultaagnaadaan amarka Ilaahay iyo arrinka Ilaahay oo cilmigii iyo diinkii Ilaahay ah, barashadiisa iyo baristiisa ay dadka barayaan intaba. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu odhan jiray: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Haddii aanay ahayn ahlulxadiidka iyo dadka ehel u ah xadiidka nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, daa'ifadaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegaayo garan maayo buu odhan jiray. Cidda ehel u ah xadiidka barashadiisa iyo beristiisa iyo ku dhaqankiisa intaba ee u nisbo sheeganaysa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, haddaanay iyaga ahayn daa'ifo kaloo ay yihiin garan maayo buu odhan jiray. Idan xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa in aakhiru zamaanka iyo ilaa inta qiyaamuhu dhacayo ay jirayaan dad cilmigan baranaya, maadaama markaa wakhtigu iska soo dhowaaday oo qiyaamihii calaamaad badan oo ka midoo ay muuqdaan ay jiraan, aakhiru zamaanna aynu ku jirno. Qof waloo caaqiliiba wuxuu odhanayaa inuu daa'ifada iyo kooxdaasi siduu uga mid noqon lahaa uu ku dadaalo ayuu ku dadaalaya. Asbaabaha loogu dadaalayana waxaa ka mida inaynu cilmiga sharcigaa barashadiisa ku dadaalno. Wasiyada labaad iyo dardaaranka labaad ee naftayda iyo walaalahayba aan xasuusinayaa waxa weeyaan xusnu lkhuluq, Inaynu ku sifowno akhlaaqda teeda wanaagsan, waana min lawaasimi alcilmi. Cilmigu waxyaabaha uu laasimsanayo ama uu keensanayo waxaa ka mid ah qofka daalibulcilmiga ama daacigii inuu ku sifaysnaado axsana alakhlaaq, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inuu ku sifaysnaado. Waayo diinkii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam loo soo dhiibayba wuxuu ku baysgaraysnaa ama uu ku sifaysnaa ama uu asaas u ahaa akhlaaqda toosinteeda. Bucithtu, nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay waxyaabaha loo soo saaray inay ka mid tahay, uu yidhi waxaa la ii soo saaray liutamima makaarima alakhlaaq, si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan iyo teeda sharafta badan baa la ii soo saaray saan u dhammaystiro. Nebigeennuna sala alla alay slam wuxuu ku sifaysnaa akhlaaq teeda ugu weyn. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa waxa uu inagu amray inaynu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aynu ku sifaysnaano. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Allah waxa uu inoo tilmaamay qowlkeenna iyo ficilkeennuba inuu ahaado midka kiisa wanaagsan inuu ahaado, oo sifo dhammaanteen laynaga wada rabo weeyaan, si gaarana la inoo looga rabo dalabatulcilmiga. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay shay ka miisaan culus maalinta qiyaame miisaanka mu'minka ma jiro min khuluqi alxasan, dhaqan wanaagga iyo wanaagga dhaqanka wanaagsan wax ka wanaagsan oo ka miisaan culus qofka qiyaamaha ma uu jiro loo saarayo miisaanka. Yacnii wuxuu ka mid yahay akhlaaqda teeda wanaagsani waxyaabaha ugu culus ee miisaanka qofka cuslaynaya iyo xasanaadkiisa maalinta qiyaama. Xusnulkhuluq, dhaqanka wanaagsan, waa inaad wejigaagu uu ahaado mid furfuran. Oo Imaam Ibnu Mubaarak wuxuu odhan jiray xusnu lkhuluqi wa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafi aladaa wa an taxtamila maa yakunu min annaas, ama wa an tataxamala maa yakunu min annaas. Waxa weeyaan inuu wejigaagu ahaado mid furan oo cabuus aanaad noqonin, mid cadhaysanunu markaas walaalihii ay ku soo hiran karaan oo dalaaqatulwajhi ku sifaysa, wanaag mid bixinayo, wanaag la imanayo, dadka wanaag kula dhaqmaya, dhibtiisana ka haysanaya dadka iyo sharkiisa, una dulqaadanaya wixii dadka kaga imanaya iyo sharka dadka kaga imanaya iyo qaladaadka dadka kaga imanaya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa u baahan inaynu kula dhaqanno nafteenna, waalidkeen iyo culimmadeenna intaba, inaynu kula dhaqanno sidoo kale cilmiga aynu baranayno akhlaaq wanaagsan aynu kula dhaqanno. Haddii aynu jamcisanno laba sifo oo nebigeennu sala alla alay wasalam inoo dardaarmay oo ah taqwada Ilaahay iyo xusnu lkhuluq, wax weyn baynu ku helaynaa. Xadiidka Abi Dar iyo Mucaawiya Mucaadi bnu Jabal, nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu u dardaarmay u yihi ittaqi illaah xaydumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto. Waxaa ka mid ahaa xadiidka oo aakhirkiisa ku jiray wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Imaamu Ibnulqayim markuu tilmaamaya xadiidka wuxuu idhaahdaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam jamaca annabiyu sal alla alay slam bayna taqwa allahi wa xusni alkhuluq. Nebigu waxa uu koobsaday taqwada Ilaahay iyo alle ka cabsiga iyo xusnu lkhuluqa, dhaqan wanaag. Waayo taqwadu Waxay wanaajinaysaa maa bayna alcabdi wa rabbih, Ilaahayo addoonka xidhiidhka u dhaxeeya. Xusnulkhuluqa iyo akhlaaqda teeda wanaagsanna waxa ay wanaajinaysaa maa baynahu wa bayna khalqih, waxa u dhaxeeya dadka iyo khalqiga Ilaahay, waxa u dhaxeeya shakhsiga iyo bani aadamka kale mucaamalada u dhaxaysa. Akhlaaqda teeda wanaagsanee laynooga baahan yahay waxaa ka mid ah inaynu adab wanaagsan kula dhaqanno culimmadeenna, aynu kula dhaqanno oo aynu ixtiraamno, tawqiir iyo weynayn aynu ku samayno. Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica waxaa odhan jiray: sheekhaygii Wakiic waxaan ka xishoon jiray inaan maqashiiyo sanqadha warqadda iyo kitaabka markaan rogaayo, inuu sanqadhaasi maqlo, weynaynta aan weynaynayo darteed, liannahu culimmadu waa waalid weeyaan. Sida waalidkeennu uu u yahay waalidkii nasabka iyo abtirisiinta uu u yahay, iyagana nasabka cilmiga ayay waalid inoogu noqdeen. Idan walaalayaal, inaynu taana ku sifaysaanaano, aynu akhlaaqda teeda wanaagsan aynu noqonno qaar ku sifaysan. Arrinta saddexaad ee walaalahay aan xasuusinayay naftaydaba waa althabaatu calaa hada addiin, inaynu ku sugnaanno diinkan, inaynu ku dul sugnaanno, Ilaahayna in badan aynu weydiisanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina sugo, sabir inaynu u yeelanno cilmiga barashadiisa iyo diinta taxamulkeeda iyo qaadideeda iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudayno. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nolosha dhammaanteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina amray inaynu ku sabirno cilmiga barashadiisa iyo cibaadada Ilaahay aynu caabudayno iyo diinkan inaynu ku dul sabirno. Tahay thabaat iyo sugnaansho iyo sabir bay u baahantahy, gaar ahaan wakhtigan aynu joogno oo waxyaabaha qofka cilmiga ka leexinaya ay fara badan yihiin ama diinkaba ka leexinaya. Oo Nabigeenu sal alla alay slam waxa uu tilmaamay: bada'a alislaamu ghariiba wa sayacuudu ghariiba kama bada. Islaamku waxa uu ku bilaabmay isaga oo waageeri ah oo qariiba ah oo ku cusub dhulkii iyo halkii Nebiga sal alla alay slam laga soo saaray. Waxaanuu ku noqon doonaa waageerinimadiisii iyo qariibkii uu ahaa buu ku noqon doonaa. Fatuuba lilghurabaa buu Nebigu sal alla alay slam yidhi. Waxaa janna u sugnaatay qurabada oo ah dadkii ku sugnaaday diinka Ilaahay ku sugnaaday. Idan diintu aakhiru zamaankan iyo wakhtigan aynu joogno, Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu ku sifeeyey qofka haystaa inuu ka dhigan yahay sida qof dab gacanta ku haya oo haysta dhimbiil daba gacmihiisa ku haya. In aynu dhimbiishaasi qofku wuxuu dareemayaa markuu gacantiisa uu ku haysto, dee waa dhibaysaayo waa gubaysaa. Sidaasoo kale ayaa loo dhibayaa qofka diinkii saxda ahaa ku sugan ee ku taagan. Inaynu ku sabirnay nooga baahantay, aynu la nimaadno tamasuk iyo qabsasho aynu la nimaadno. Cidda badbaadaysaana waa cidda ku sifowda sugnaanshaha iyo sabir ay diintan ku sabraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr.
Waxau Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay insaanka iyo bani aadamka dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay, ilaa ciddii sifaadka laga helo mooyaane: iimaan iyo camal saalixa, iyo inay xaqa isku dardaarmaan oo dacwaddii ah, kuna sabraan xaqaasi ay ku sabraan. Sabirku wuxuu ka mid yahay iyo sugnaanshaha diinka lagu sugnaanayaa waxyaabaha lagu badbaadaya ayuu ka mid yahay. Marka qofku waa inuu ku dadaalo wax kasta oo sabab ugu noqonaya in uu sugnaado, diinta Ilaahay uu ku sugnaado, kana dheeraado wax kasta oo sabab u noqonaya inuu diinka Ilaahay ka leexdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka haddii uu sidqi iyo run qalbigiisa uu ka arko, Allah subxaanahu wa tacaala waa waafajiyaa khayrka haddii addoonkiisu khayrka ku dadaalo, sidqi iyo runna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Ilaahay baa yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa annaga dartaya noogu jihaada ee naftooda khayrka ugula jihaada, sidii ay naftooda khayrka ugu dabaali lahaayeen ee khayrka ay u ahaan lahaayeen qaar naftooda qabadsiiya, waxau Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: waxaanu ku hanuuninaa waddooyinkayaga, ay subul alkhayraat, khayrka waddooyinka, khayrka waddooyinkiisa oo dhan iyo waddo kastoo loo maro ayaan ku hanuuninaa buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan walaalayaal, cilmigan a'immadii hore haddaynu siiradooda iyo tarjamooyinkooga aynu eegno, dhibaato badan bay ka soo mareen. Qaarkood waa u soo gaajoodeen, qaarkood kaadidooday u soo cabbeen, qaarkood waa loo soo dhibay cilmigan faafintiisa. Marka wuxuu inooga baahan yahay inaynu ku sabirno oo aynu ku dadaallo ayaa laynooga baahan yahay, sidii salafkiiba ay ugu dadaaleen. Qofkuna markuu sabro ee uu si dhaba u sabro ayuu gaadhayaa halka uu doonayo iyo meesha uu u jihaysan yahay. Arrinka afraad naftayda iyo walaalahay baan xasuusinayaa waxay tahay alikhaaru min alcibaadaat, inaynu farabadsanno cibaadaadka, aynu farabadsanno. Cibaadadu waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darteed inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allah subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu inoo abuuray waxay ahayd inaynu keligii caabudno. Cibaadadu waxay tahay mid sabab u noqonaysa qofka sugnaashihiisa iyo khayrka uu ku jiro inuu ku sabro, waana mid raad wanaagsan qofka noloshiisa kaga tegaysa oo ku yeelanaysa. Qofo qofka uu ka cibaado badan yahay ee cibaadadiisu ay ka badan tahay ayaana abwaabta Ilaahay khayrka uu u furayaa. A'immadii hore iyo dadkii hore wanaagsanaa masaa'isha cilmiga barashadooda iyo cilmiga barashadiisa guud ahaanba waxay u kaalmaysan jireen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu raxmatan waasica waxa uu odhan jiray marka ay mas'alo iyo arrin cilmiga ku saabsan iyo masale cilmigi ay igu istaagto, waxaan tegi jiray masaajidda mahjuurka, masaajidda aanay cidno joogin ee cidlada ah, cibaadada aan ku samaynayo aniga iyo Ilaahayu mid noo dhaxaysa ay tahay, cidna aanayna arkayn. Waan ku tadaruci jiray buu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aan u tadaruci jiray.
Ilaahay waxaan weydiisan jiray inuu ifahansiiyo, iina furo masaladaasi, kadibna markaasaa la ii furi jiray. Kutubtiisa haddaad akhrido Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxyaabuu idhaahdo waxaa ka mid ah inuu intuu masale soo sheego uu idhaahdo masaladaasi waxaan fahmay markaan Ilaahay u tadarucay tadaruc aad u fara badan, markaan Ilaahay u cibaadaystay cibaado aad u fara badan. Wa min mafaatiixi alcilmi, cibaadadu waa furayaasha cilmigay ka mid tahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka ugu furo cilmiga ayay ka mid tahay. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi waxa uhi sheekhayga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, salaada subax marka laga baxo ilaa iyo inta shuruuqa laga gaadhayo masaajidkuu fadhiyi jiray, waanuu dikriyi jiray oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala xusi jiray. Markaanu ku nidhi aanu weydiinnana wuxuu odhan jiray tani waa cuntadaydii iyo dacaamkaygii iyo awooddaydii iyo quwadaydii weeya. Waxa aan maalin oo dhan ku shaqaynayaaba waa intaa iyo cibaadadaas aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayo. A'immada qaarkood cibaadadoodii salafku markay ka warramayaan waxaad is odhanaysaa malaha waxa weeyaan arrin kaleba, adduunyo kaleba may qaban karin jirin iyo shay kaleba may qaban jirin, cibaadadu bay ku mashquulsanay. Imaamuna Axmed Ibnu Xanbal waxaa la tilmaamaa inuu tukan jiray 400 ragca oo sunno ah, 400 oo ragcadood oo sunno ah. 400 oo ragcadood qofku waa qariibsanaya, laakiin cibaadada hadduu qofku la qabsado waa la iman kara, biciid maaha. Daalibulcilmiga marka waxa waajib ku ah amaba waxyaabaha ay tahay inuu ku dadaalo ah inuu ku dadaalo cibaadada, hadday tahay xafd almaktuubaat, ilaalinta la ilaalinaya salaadaha mafruudaadka iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saara, iyo sidoo kale macaasida ka dheeraanta uu ka dheeraanayo. Oo macaasidoo la yska ilaaliyo waa nooc min alcibaada, inaad macsiyadii iska ilaaliso oo indhahaaga ka ilaaliso, qalbigaaga ka ilaaliso, waa nooc cibaadada ka mid ah. Cilmigana waa waxyaabaha kaa hor istaagaya macaasidu. Imaamu Shaafici waa taa laga soo wariyey abyaadda macruufka: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Waxa uu tilmaamay in uu sheekhiisii Wakiic uga ashkatooday xifdigiisii inuu hoosu dhacay iyo qaybiddii uu cilmiga qaybayay. Wuxuu sheekhiisu u sheegay inuu iska ilaaliyo macaasida, waayo cilmigani waa nuur iyo hanuun xagga Ilaahay ka yimaada. Nuurka Ilaahay iyo hanuunka Ilaahayna waxaa lama siiyo qof caasi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinay. Cid aynu ku dayanno xagga cibaadada waxa inoogu filan rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxa uu ahaa kathiiru alcibaada, mid cibaadadiisu aad u fara badan tahay ilaa ay dildillaacaan gommadihiisu ay dildillaaceen. Caaisha markii ay ku tidhi miyaad iska daysid, miyaad ma waxaad sidanaad samaynaysaa, waqad gafara allaahu lak maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, isagoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kaagii dambe intaba, oo Ilaahay damaanku siiyey iyo dembi dhaaf uu Alle ku siiyey, oo nebigii Ilaahay iyo afdalu lkhalqi aad tahay, miyaad sidan samaynaysaa? Nebigu sal alla alay slam waxau uhi afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanaan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa haddii Ilaahay uu ku siiyo nicmo, waxaad Ilaahay ugu mahadnaqayso waxaa ka mid ah inaad Ilaahay caabudo.
Dalabulcilmi iyo barashada cilmiga aynu baranayno, aynu ku baranayno calaa yadi mashaayikhi ahli sunna, aynu mashaayiikhdii ahlu sunnaha iyo caqiidada salafka iyo dadka toosan caqiidadooda Ilaahay saafiga ah uu Ilaahay ina waafajiyey inay cilmi inoo dhigaan, oo towxiid iyo sunne aynu ku barbaarnay iyo caqiido sax ah, waxay inooga baahantahay inaynu Ilaahay aynu caabudno in fara badan suu Ilaahay inoogu ilaaliyo nicmadaas, oo aynu dabaqno xadiidka Nebiga sal alla alay slam ee afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanaan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqaya. Walaalayaal, cibaadadu waxay furtaa wax kasta oo khayra, miftaax waxay u tahay khayr adduunye iyo khayr aakhira intaba. Qofka daalibulcilmiga ah waa inuu lahaado wirdi yoomiya oo cibaado ah, ama ha ahaado qur'aan uu akhrinaayo, ama dikri, ama sunnayaal iyo salaad sunnaayo uu la imanayo. Daalibulcilmi aan lahayn qiyaamu lleyl iyo waqti uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii xuso, ama ha ahaato waqti xagga hore qiyaamuleylkiisu ha ahaado ama xagga dambe ahaado, sida fadliga badan ah, waa qof khasaare ku sugan. A'immada qaarkood, waxaan filayaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal inuu ahaa, waxay tilmaameen qofka qiyaamuleylka aan la imanaynin ama witri aan la imanaynin, oo witrigaa habeenkii aan salaadiisa witri aan ku soo gebagabaynayn, in shahaadadiisa aan la aqbalayn. Macnaheedu waa meel adag bay ka taagnaayeenoo way la yaabi jireen qof witri aan lahayn iyo habeenkii inuu cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysto. Dhammaan salafkii taariikhdooda haddaad akhrido, min alsaxaabati wa gayrih, waxaad dareemaysaa inay lahaayeen wirdi khaas ah oo habeenkii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusi jireen, iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusi jireen habeenkii qiyaamuleyl. Idan inaynu qiyaamu leylkii la nimaadno, aynu cibaadada nafteenna barno, gaar ahaan inta la yar yahay, waayo qofku markuu dhalinyar yahay wuxuu barto ayuunbuu ku weynaadaa, hadhowna u fududaada. Oo qofku waxa uu la qabsaday dhalinyarnimadiisa, hadday cibaado tahay iyo hadday khayr tahayba, hadhow waa u sii macaanaadaanoo kama go'i karo, naftiisu way la qabsanaysaa. Inta hore oo dhan inay kugu adkaataa dhici karta, laakiin in uu qofku isbaro, xataa hadday ku adagtahay habeenkii inuu xilli dambe kaco, inuu xagga hore qiyaamu leyl uu ka lahaado. Waana tuu Nebigu sal alla alay slam u dardaarmay Abu Hurayra, xadiidka macruufka, awsaanii khaliilii bihalaath, waxa uu ii dardaarmay kii aan jeclaa saddex arrimood. Saddexda arrimood waxaa ka mid ahaa inuu witriyeysto intaanuu seexanin ka hor. A'immada qaarkood markay tilmaamayeen xadiidkaas waxay ku celileeyeen sababta uu nebigu ugu dardaarmay inay ahayd maadaama Abu Hurayra uu ku mashquulsanaa cilmiga, oo ay dhici karto inuu maalin oo dhan maadaamuu cilmiga ku mashquulsanaa habeenkii daalku uu ka farabato oo u baahdo waqti uu nasto, inuu nebigu sal alla alay slam ugu nasteexeeyey ama uu u dardaarmay xagga hore inuu ka kaco. Marka xataa haddii maalinkii oo dhan dee cilmigii lagu mashquulsan yahay, in habeenkii intaanaad seexanin aada witriyaysato. Wakadalika qofku inuu soonkii sunnada ahaa uu nasiib ku yeesho, hadday tahay soonka la soomayo khamiisaha iyo isniinaha, ama haddii uu qofku kuba cuslaato 3 maalmood uu ka soomo bishii, haakada soom sunnaa inuu miisaanka xasanaadka uu qofku ku darsado.
Oo jadwalkiisa ay ugu jirto iyo noloshiisa. Wahaakadaa cibaadaadkii kalena waa la mid, hadday tahay dikrigii iyo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusaayey, istikfaartii, salaadihii sunno ahaa, intaba inuu qofku nasiib uu ku yeesho oo uu ku dadaalo. Arrinka ugu dambeeya ee walaalaha iyo naftayda baan xasuusinayaa waxay tahay inaynu ka dheeraanno cawaa'iqa dalab, wax kastoo dalabka iyo cilmiga barashadiisa inaga hor istaagaya. Waxyaabaha cilmiga barashadiisa inaga hor istaagaya waa fara badan yihiin. Cawaa'iqda iyo waxyaabaha qofka ka hor istaagaya dalabka iyo cilmiga iyo nubuuqa iyo taxsiilka cilmiga waa fara badan yihiin, laakiin qaar ka mida baynu sheegi. Waxaa ka mid ah cadamu alikhlaas, inaan Ilaahay dartii aanu qofku cilmiga u baran. Xadiidka macruufka waa garanaysaan ee Nebigu sal alla alay slam tilmaamay, awalu man tusacaru bihim annaar yowma alqiyaamah, cidda ugu horraysa ee naar lagu gubaayo qiyaamaha waxaa ka mid ah qof qaariya oo qur-aan akhriyey, laakiin u akhriyey si loo idhaahdo waa qaari iyo hebel qur-aan buu yaqaanaa. Qur-aankuna waa aslulcilmi, cilmiga asalkiisa. Marka inaynu tasxiix ku samayno iyo hagaajina aynu ku samayno niyadeenna oo cilmiga aynu u baranno Ilaahay dartii. Ikhlaaska cilmigana Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu tilmaamay ikhlaaska cilmigu waxa weeye in la niyoodo rafcu, aw qofku niyoodo rafcu ljahli can nafsih wa can gayrih, inuu jahliga ka kor qaado naftiisa, qayrkiina uu ka kor qaado. Ikhlaaska loo baahan yahy waa kaas, inaad cilmiga barashadiisa aad u niyooto inaad jahli kor iskaga kor qaaddo, naftaada jahliga kagala dagaalanto, sidoo kalena aad ummadda kalena ku anfacda cilmigaas. Waa inaynaynu cilmiga u baran inaynu kula doonno dadka sufahada ah, maangaabka ah, amaba aynu culimmada isbarbar dhigno, ama layna yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa sheekh iyo waa wadaad, in aynaynu cilmiga taa u baran. Ikhlaaska marka uu qofku la yimaado, waxyaabahan alqaabtan iyagaa iska yimaada, sheekh iyo caalim iyo iyagaa iska yimaada hadday Ilaahay dartii uu cilmigu kaa yahay. Alqaabtan iyo waxyaabahan ay dadku kuba daalaan iyagaa iska yimaada, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha ikhlaasku uu wata bay ka mid tahay. Idan walaalayaal, si aynu iskaga ilaalinno in cilmigeennii uu noqdo midaan nafci lahayn, ama cilmigii mid inaga baaba'a, ama midaan laynoo furin uu noqdo, ama aynu aakhiro aynaynu ugu mudanin ciqaab, waa inaynu ikhlaas iyo Ilaahay dartii uu inoo ahaado. Cawaa'iqda iyo waxyaabaha qofka ka hor istaagaya cilmiga barashadiisa iyo taxsiilintiisa waxaa ka mid ah cadamu alcamali bilcilm, inaan cilmiga lagu camal falin. Haddii aanu qofku cilmiga ku camal falin, waxa uu noqonayaa mid cilmigii uu baranayo wax nafciya aanu u yeelan, xujo ayuunbuu isku kordhinaya. Waa ka Nebigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam tilmaamay qur-aanku inuu noqon doonuun xujatun laka aw calayk, mid kuu dooda qiyaamaha ama mid adiga kugu dooda, mid adiga xujo kuu noqda ama mid adiga ku xujeeyaba, labadaa midunbuu ka dhexeeya. Haddaad ku camal fashayna adigu xujo kuu noqon oo uu kuu doodi, ergana kuu noqon. Haddaanaad ku camal falinna adiga ayuu ku dhibi doonaa.
Oo hadhow toole ku mutaysan doona ciqaab. Cilmiga ilaalintiisa iyo taxsiilkiisa waxyaabaha loo kaalmaystana waxaa ka mida camalka lagu camal falay. Salafkii iyo a'immadii hore waxay odhan jireen: "Kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi", waxaanu ahayn qaar u kaalmaysta xifdiga xadiidka ay xifdinayaan ku camalfalka ay ku camalfalayaan, ku camalfalka ay ku camalfalayaan. Marka inaynu cilmigii ku camalfalno xataa wuxuu sabab u noqonayaa xadiidkii iyo cilmigii qeybkiisa iyo inaynu qaybno iyo inaynu xifdinno, aynu ilaalino. Cilmiga haddii aynu ku camal fali weyno, wabaa iyo hoog iyo wuxuu inagu noqonayaa qiyaamaha mid aan aynu dhibka mudan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaleeceeyey yahuud in ay cilmigii ay baranayeen aanay cilmigii Ilaahay siiyey aanay ku camal fali jirin, oo iyagoo cilmigii haya haddana aanay camalfalkii la iman. Maalin walbana Ilaahay waxaynu ka magan galnaa salaad kastoynu tukanayno inaanu Ilaahay dariiqoogayna marin, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inaanu Ilaahay inaga mid dhigin kuwa loo cadhooday, waa kuwii culimmada ahaa ee cilmi aan camalfal laakiin cilmigii aanu ku samayn. A'immada qaarkood waxay odhan jireen qofka culimmada ka mid ah ee cilmigii aan la imanin ku camalfalkiisa wuxuu shabbahayow khaslada iyo arrintaasi uga ekaaday yahuud ayuu uga ekaaday. Idan inaynu cilmigaa ku camal falno. Wacaalimun bicilmihi lam yaclamanna mucadabun qabla cubaadi alwathani. Shaacirkiina waa kii odhan jiray caalim aan cilmigiisa ku camal falin waa mid la ciqaabayo intaan la ciqaabin dadkii watanka iyo sanamyada caabudi jiray, waayo cilmigiisii ayaanu ku camal falin. Camalfalka marka inaynu ku dadaalno aynu cilmiga ku camal falayno. Cawaa'iqda iyo waxyaabaha cilmiga inaga hor istaagaya waxaa ka mid ah inaynaynu ku dhaqmin adab alcilmi, cilmigu aadaabtii uu lahaa. Hadday tahay adabkii uu qofku kula dhaqmaayey cilmiga iyo kutubta, iyo adabkii uu kula dhaqmaayey culimmada, iyo adabku dalabada kula dhaqmayey intaba. Cawaa'iqda iyo waxyaabaha qofka cilmiga taxsiilintiisa ka hor istaagaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka dhammaan si guud inaynu iskaga ilaalinno oo aynu noqonno qaar taxadir badan ka samaynaya ayaa walaalayaal inala gudboon. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa an yufaqihana fi ddiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinkiisa ina fahansiiyo oo qolo cilmi cid cilmi u yeelato uu Allah subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inagu anfaco cilmiga aynu baranayno, naftooda kuwii ku anfaca, qayrkoodna ku anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo. Khayrkan iyo nicmadan aad ku sugantihinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin joogteeyeynu Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay idiin sugo, idiinna ilaaliyo. Inta uu ka maqan yahay khayrkanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo tamkiin uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyo. Mustadcafiinta iyo dadka ducafada ee walaalaheena ee la dhibayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday tahay Falastiin iyo Gaza iyo mid kaleba inuu Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahayna uu ilaaliyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen haynoo dembi dhaafo. Inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabayn doonaa. Wixii ansaxay waa fa min Allah, wixii waa towfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waafajiyey, wixii aan khaldaynaa waa fa minii wa min ashaytaan, waa xaggayga iyo shaydaan bay ka yimaadeen. Waastakfiru Allah